Gobolka Togdheer Kaashaanla Sare Axmed Maxamuud Kuutaale ayaa tababar u soo xidhay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mida gudiyada xaafadaha magaalada Burco. Tababarkan oo u socday muddo 2 cisho ah ayaa ku saabsanaa sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta xidhiirka bulshada iyo booliska, waxaana tababarkan iska kaashanayay taliska guud, xafiiska isku xidhka bulshada iyo booliska, safaaradda Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena uu fududaynayay Aadan Smith. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tababarka taliyaha isku xidhka booliska iyo bulshada Nuuradiin Awsiciid.
Tababarkan oo socday muddo 2 cishaa inoo socday, oo iska kaashanayeen taliska guud, xafiiska isku xidhka booliska iyo bulshada iyo safaaradda Ingiriiska, waxaa noo fududeynayay Adam Smith. Markaa wuxuu tababarkanay markaa daaranaa labada cisho socday community entry, oo sidii xidhiirkii bulshada iyo booliska loo sii xoojin lahaa, sida siyaasadda taliyaha ciidanka boolisku ay tahay in guddidii nabadgelyooyinka bulshadii ciidanku u shaqaynayay aada laisu sii dhexgeli lahaa. Si awal horeba iyadoo la wada shaqayn jiray, iminkana in aada laisu sii dhex galo. Markaa labada cisho tababarkan waxaa kasoo qayb qaatay ciidan ka socday labada saldhig ee saldhigga dhexe iyo saldhigga Aadan Saleebaan October. Iminka gobolka Burco taliyihii qaybtuna uu nala jooga, aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka gobolka Burco iyo taliyaha qaybta dadaal weyn ka bixiyey sidii ugu suurtogeli lahaa tababarkani.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Kaashaanla Sare Axmed Maxamuud Kuutaale ayaa saraakiisha iyo gudiyada xaafadahaasi uga mahad celiyey sidii qiimaha lahaa ee ay uga faa'iidaysteen muddadii uu socday tababarkani.
Salaan kadib, waan ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno tababarkan iyo aqoon kororsigan aad labada casho, muddada labada casho aa wadeen. Runtii waxaan halkan aan mahadnaq uga mahadnaqaya taliya xigeenka qaybta iyo taliyaasha saldhigga iyo kooxdan oo ka kooban laba dhinac, oo qaybtii communitiga ama guddiyada xaafadaha isugu jira, guddiyadii xaafadaha iyo qayb ciidankii booliiska. Bulshadeenna inala shaqaynaysay, bulshaduna way qaybo badan tahay. Marka la eego wada shaqayntu mar walba dee dan baa sukaan haysataa. Waxaa xusid mudan maalin saddexaad, maalin afraad bay ahayd baan jecelahay, in sarkaal iminka ku jira ciidankan halkan iminka tababarka ku jira, ina Baashe Axmed Baashe, inuu soo qabtay khamri, gaari nooha ah oo khamriga 303 litir bay siday, iyo saddexdii eedaysanaba isagaa gacanta ku soo dhigay. Runtii maxkamaddaana la horgeyn doonaa hay-adaha ku shaqada leh. Marka xidig baa isna dhex fadhiya oo ah madaxii raggii saraakiishii baadhista saldhigga dhexe. Ragga runtii halkan fadhiya kulli waa rag wada xul ah, muxuu ahaa, aan idhaahdo laba xidig leh, Cabdiqani. Markaa runtii saraakiishii soo xushay waan u mahadnaqaya, rag fiican bay soo xuleen. Xaggan guddiyadana dee qadanoo runtii aan mar dhowto iimaan baan u sheegaye, muxuu ahaa, runtii madaalaah oo wax badan gobolka qiimo badan ku leh, gobol ahaan iyo taliya qayb ahaan iyo barasaab ahaan way nala shaqaysaa runtii, iyada iyo inta la midkee guddiyadu way nala shaqeeyaan kulligood.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad.